Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar qarxiya ku bilowday waxaa waaberi hore saaka ay ku qaadeen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaasoo in muddaa difaaca uga jiraan ciidamo deegaanka oo garab milatari ka helaya daraawiishta Galmudug. Waxaana weerarka qaraxyada xigay dagaal toos oo dhex maray ciidamada ammaanka Galmudug oo garab ka helaya culimmada deegaanka iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ku dhowaad saacado dagaalkaasi uu socday, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laga saaray gudaha deegaanka, waxaana si buuxda ammaanka degmada gacanta ula wareegay ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare xoog leh oo iskugu jira dhimashihii dhaawac. Hilo kala duwan oo deegaanka ayaa idaacaddu Kulmiye u sheegay in xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkaasi looga dilay in ka badan 35 xubnood, islamarkaasna ay jiraan dhowr dagaalamo oo ciidamada ammaanka gacanta ku hayaan. Khasaaraha soo gaaray dhanka ciidamada amniga Galmudug iyo culummada deegaanka ayaa lagu sheegay dhimashada shan ruux iyo dhaawaca sideed kale, kuwaasoo dhaawacyada lasoo gaarsiiyey gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isaga caaray gudaha degmada Baxdo ayaa la sheegay inay aadeen dhanka deegaanka Qaayib oo qayb ka ah deegaanada kaabaya ku haya degmada Baxdo. Ciidamo ka tirsan milatariga iyo nabadsugidda Soomaaliya kana soo amabaxay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo degmada Cadaado ayaa weerarka ay soo qaadeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib gudaha u galay degmada Baxdo, waxayna howlgallamiin baaris ay ka wadaan dhammaan wadooyinka soo gala ama ka baxa magaalada si looga badbaado qaraxyo ay suurtagal ay tahay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen si dhibaato uga soo gaartay cid kasta oo waddadaas adeegsanaysa. Galmudug ayaa war ka soo saartay dagaalka degmada Baxda waa berigii hore saaka ku dhex maray ciidamada ammaanka Galmudug oo garab ka helaya culammada deegaanka iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Lagle ayaa KNN u sheegay in khasaare xoogan la gaarsiiyey xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ku dhowaad 45 ruux looga dilay degmada Baxdo ee gobolka Galguduud. Waxaa sidoo kale uu sheegay in gacanta ay ku dhigeen shakhsiyaad looga shakisan yahay inay yihiin ajaanib, islamarkaasna qayb ka ah xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Aroornimadii hore saaka iyadoo dadku ay tukanayaan ayay kooxahaas ismiidaaminta ah oo ay magaalada soo galeen. Waxay ahaayeen dad ku talagalay inay sida hadda aad warka nooga raadinaysaan warkooda loo helo. Qolo ku talagasha maaha inay guuleysto, sababtoo ah dhowr qof bay ahayd, qofba gurigu isku aadiyo halkaas maarata bambooyin iyo shaqadii ay mudnaayeen waa laga qabsaday. Maya, wixii iyagu ay ahaayeen oo dhan waa laga qaatay. Iyagana inta tirsigooda ahayeen ba waa waxa weeye wax la dilay, wax la qabtay noqdeen. Marka ciidanka amniga hadda tiradooda inta ay tahay weli noo sugd, laakiin wax ka noqday oo haatata wax gaareen haatan soosada ma jiraan. Laakiin waxay noo sheegeen tirsigii meesha soo galayna waxba ka noqonin, laakiin waxayna u badan yihiin wax dhintay haatan wax noloshaay waay dhowr yar.
Ma dhaba in dad ajaanib ah oo Al-Shabaab xubnahooda qeyb ka ah in dagaalkaasi lagu dilay qeybna la qabtay?
Weli hubin baa lagu hayaa. Dad oo maaragtay loo tuhmay inay ajnabi yihiin waa ku jiraan oo meydadkooda meesha lagu arkay, laakiin waa la xaqiijinayaa oo hadda labaha amniga ee meesha jooga waxay nagu yidhahdeen dad la tuhmaa jira oo laakiin waxa weeyaan istiraatiijiyadoodu badanaa waxay noqotaa waxa weeyaan waxba ku dhufan karnaa meeshaas wey. Ma ahan dad meela soo jiiray ama maaragtay qorshahoodii uu ahaa inay meesha qabsadaan.
Dhinaca kale, xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in degmada Baxda maanta ay ku dileen 27 qof oo deegaanka, dhankoodana looga dilay sagaal dagaalame. Waxay sidoo kale ay sheegeen in xarumo muhiima oo maamulka uu lahaa dhammaan cagta ay mariyeen, islamarkaasna ay baabi'iyeen. Sanadkan gudihiisa dhowr mar ayay sidoo kale xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ku qaadeen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.